Madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, yaa qaadaya mas'uuliyadda ilmaha Soomaaliyeed ee waxbarashada ku waaya siyaasaddan ku raacan? Yaa qaadaya mas'uuliyadda hooyada iyo dhallaanka caafimaad iyo adeeg caafimaad waxa weye ku waaya? Yaa qaadaya duqayda iyo maxasta waxa waaye la daalaadhacaysa? Yaa qaadaya dadka jilicsan ee ku waayay gargaarka bini'aadantinimo? Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, yaa qaadaya mas'uuliyadda dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku waayey fursadaha shaqo ay ku maarayn jireen noloshooda, iyadoo aan ognahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay maalmahan ka cabanayeen shiidka ay ka cabanayeen iyo dakhli la'aanta iyo shaqa la'aanta? Run ahaantii waxaan aad uga walaacsannahay in madaxda qaranku ay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed.
Beenaa la idin sheegay, dadweynow. EVC daa lacag lagu soo rogay, markaad $100 hooyadaa u tuurtaa, muxuu ahay, laga goosanaya xaggaa laga goosa, waa been. Systemkii kii ugu horreeyey qof aamina ma jira, system aaminaha jiraa la yiraah. System aaminaha dowladdu maanta u keentay, laakiin canshuur cusub maanta lasoo rogay maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, nidaamka merchantiga la yiraah ayaa cashuurtan lagu qaadaa. Nidaamka merchantiga la yihahda qof laysan haysto oo ganacsada besa ah ayaa iskale, dadweynaha caadiga ma laha. Beenaa la idin sheegay, dadweynow. EVC daa lacag lagu soo rogay, markaad $100 hooyadaa u tuurtaa, muxuu ahay, laga goosanaya xaggaa laga goosa, waa been. Ganacsi waaye lacagta cashuurta ay saaran tahay. Value added taxa la yiraha, VAT ah lagu soo gaabiyaa, waa la yaqaanaa. Suuqa dhaqaalaha Africa ee aan ku biirnay, dalka ugu yar 15% uu qaadaa cashuurtaas. Annaga 5% aan joognaa weli. Cashuurta dowladda waa la habeeyey, waa la daabiyey, lagama noqonaayo. Horey u socotay, mid cusuba maanta bilaabanaysa ma aha. Waa la fududeeyey, waa la saxay. Tuugadii iyo gacmihii dhexe oo wax xadayay oo wax waxaynayay oo adinka idin handadayay oo idin lahaa wallahi ganacsigaaga intaasaan ku qiimeynaya haddii kale keen. Maanta waxaa systemka ku jirta waxaad gaday. Qofna kuma dhihi karo muxuu aha milyanaad gaday adoo maxaan ku raha 10,000 gaday, si uu lacag hadhow mugay lacagtu badatan nusna keen nusna qaado. Wixii aan meesha ka saaray, system aaminaan u keenay. Systemkanaas hala dhaqan geliyo.
Canshuur kordhinta la samaynaayo Hargeysa kama dhaco hoyso, Boosaasana kama dhacayso oo kama hirgelayso. Runtaa la rabaa mogta gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed keliya ayay la rabaa in canshuurta la kordhinayo maalin walba lasii qaadayo in lagu kordhiyo. Dadkaa annagaan matalno mana ogolin, mana ogolin. Wasiirka sababta loo yidhi canshuurka wax kasta oo sharciya oo tilaabadii la qaadayo baarlamaanka loo keeno, waxaan garanayaa oon ka doodayaa dadka aan matalo waxa ay u baahan yihiin iyo waxayna u baahnayn, wixii culays ku ah iyo waxaan culays ku ahayn. Yaan laisku sarqijaamin, yaana muxuu ahaay laisku xadgudbin. Xadgudub waaye. Intaan ka badan koonfurta Soomaaliya ma xamili karto in canshuur maalin walba wasiir isku soo fikira lagu kordhiyo. Xaqiiqatan waa wax dhabe waaye arrintaas iyadaa. Mana ogolin, mana ogolin, xildhibaanadaynana ma ogolaan doonaan. Waayo dadka aan matalno murugada qabata shalay iyo daraata iyo markii la yiri EV Plus-a lacag lagu korina oo ayna meesha ka hirgelaysa ayna ahayn Hargeysa, ee meesha ka hirgelaysa ayna ahayn Boosaaso, ee ay tahay intaan yaroo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Banaadir keliya lagu wareegsado, sax maa. Dowladda dalka ha qabato, canshuurta ha midayso. Loorka ka soo dego Berbera iyo kan Xamar ka soo dego waa inay isku barays noqdaan, inay muxuu ahay cashuurtooda ay kala.
Prime Ministerka dhowr jeer wuxuu sheegaa dalkan marxuum fakaday iyo meyd fakadou ka sheekeeya waa iyo dad tartiib tartiib u soo noolaanayo. Xukuumaddan waa noolaan waysay, xukuumaddan waa dhimatay. Waxaan ka codsanaynaa inay fakato, ay baxsato. Waxaan codsanaynaa xukuumaddaanu ha baxsato. Dalkan wax uga haray ma laha. Albaabadii in laysku soo jabsadaa hartay.